Mid macnaha waan ka cudur daaranayaayo, waa ku celiyey wasiirka qaabka uu u labistay iyo qaabka uu u hadla iyo uma malaynaya inay tahay wax aniga quseeya, laakiin waxay ila tahay in hay'ad kasta oo warbaahineed ay ka turjumayso danta dabaqadda ama kooxda ay mas'uulka ka tahay. Qofkana waxaa sameeya oo qaabeeya. Berigii hore dhakhaatiirtu waxay dhahayeen waxa uu cuno, laakiin hadda waxa wacyigelinta uu helo iyo cidda la hadasha ayaa qofka shapekiisa dhista. Wasaaradda warfaafinta ee Puntland waxaa hor yaalla tartan aad u culus oo weyn. Sababtu maxay tahay? Waxaa lagu jiraa qarni oo information technology-ga uu adeeganayo iyo caqliga macmilka ah. Innaguna weli waxaynu joognaa TV-ga Puntland iyo Radio Gaalkacyo. Maxay tahay istaraatiijiyadda iyo qaabka aad rabtaan inaad u dagaal gashaan si aad u hanataan audience, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha mujtamaca oo la rabo inaad noloshooda qaabaysaan?
Su-aashayda koowaad wasiirkay si toosa ugu socotaa, Wasiir Caydiid. Waxaa jiray, siduu Xildhibaan Xasayr Guraase sheegay, gabdho ka cabanayay duruufo dhaqaale iyo xaaladda sixir bararka iyo dhaqaale xumada Puntland ka jirta. Gabdhahaasoo idaacad ka hadlay, xaqna u leh dastuuriya inay ka hadlaan, inay cabashooda muujiyaan, inay waxa jira ka hadlaan, xuquuqda dastuuriga sida qodobada 14 iyo 42 dastuurka Puntland ay tahay. Cabashaday qabeenna waxay cabasho dhaqaale oo jirta oo ah mid aan shacabka la saari karin, oo duruufta dhaqaale waddanka ku jiro aynu ognahay inay marayso meel aada u liidata. Dumarku waa nugulka shacabkeenna, waa gabdhaha sharafta leh reer Puntland. Siduu qabo qodobka 35aad ee dastuurka Puntlandna, horumarinta haweenka waxay waajib ku tahay dowladda. Gabdhahaas arrinta ay ka cabanayeen waxay ahayd duruufo dhaqaale xumo. Haddaba wasiirku wuxuu ugu jawaabay gabdhahaas inuu u gafay, aflagaadeeyey, uuna caayay shakhsiyadooda iyo personalitygooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda uu ku xadgudbay. Arrintaas oo ka soo horjeeda dastuurka dowladda Puntland, shuruucda kale iyo qawaaniinta dowladda Puntland iyo Soomaaliyeed oo ugu horeeyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Marka wasiirka duruufta xukuumaddiisu markay ku fashilantay inay wax ka qabato duruufaha dhaqaale ee ku habsaday dadka reer Puntland, ayuu wuxuu kaafar uga dhigay inuu caayo dadkii cabanayey ama shaabad uu ku dhufto, yidhaahdo meelo kalea laga soo abaabulay. Arrintaasina kuma filla. Wasiirka waxaan ka rabnaa wixii ku kalifay inuu jawaabo. Wasiirku xaq buu leeyahay, laakiin isagoo aan ku xadgudbin dadka muwaadiniinta ee reer Puntland. Waxaan rabnaa waxaa ku kalifay. Su-aasha labaad waxay tahay, wasiirku wuxuu u xil saaran yahay hadalladan uu odhanayo gefka ah ama shacabka reer Puntland xadgudubka ku ah, ma xukuumadda, maadaama wasiiradu ay fuliyaan siyaasadda xukuumadda, ma wax xukuumadda siyaasadda ay wadato oo madaxweynuhu ugu horeeyaa, mise wax wasiirku isagu xayndaabkii sharciga iyo dowladnimada uu kaga baxay oo kacaankii ka dheereeyey oo maaragtay isaga shakhsiyaddiisa u khusaysa? Qodobka su-aasheeda laba saddexaadna waxa weeye, guddiga sare ee warbaahinta Puntland lama dhisin, sababta loo dhisi waayey? Warbaahinta Puntlandna waxaa moodaa inay runtii u ekaatay tii kaloo caadiga ahayd.
Su-aashaydii koowaad waa la qaatay, laakiin waxaan rabaa inaan kelmad tala bixin iyo waanaba isugu jirta inaan idhaahdo. Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiir, waxaa tahay wasiirka warfaafinta iyo hiddaha iyo dhaqanka Puntland. Waxaad u xil saaran tahay inaad faafreeb ku samaysid wax kasta oo xun oo qadaf ah oo saxaafadda maraya, wax kasta oo dhaqankeenna Soomaaliyeed iyo kan Puntlandba dhib ku ah, adigaa u xil saaran. Su-aalihii hadda lagu weydiiyey waxaad kaga jawaabtay cayda aad dadka caayaysid waxaan ku matelaa Puntland, dadka Puntland. Taasina waa qadaf kale.
Waxaa la rabaa qofka bini aadamka waa iisaan, wuu khaldami karaa, khaladka inaad ka noqotid baa waxay tahay sax. Sababtu tahay sharciga warbaahinta oo adigu aad ku shaqaysid, warbaahinta loogu talagalay, qodobkiisa 17aad farqadiisa koowaad iyo labaad waxay sheegaysaa qadafku inuu reeban yahay. Shareecada Islaamku, sidaad og tahay, wadaad baa taa, aayado badan ayaa ku soo degay qadafka iyo qoonta iyo hadalxumadu inay kef tahay. Hadallada aad adeegsatay oo lagugu eedeeyeyna waxaa ka mida ey, daanyeer, farakh, waxyaalahaas oo kale. Hadda kelmadda u dambaysay oo aan maanta dhegaysanay waxaa ka mid ahayd: inkastuu durdur iyo dabaal galo, doofaarku abidkii ma daahiro. Nin kaloo mas-uula kulahayd. Waxaan rabnaa, wasiir, markaa hadalladaasi waa hadallo kaa dhacay wey, hadallo saxana maaha. Annaga waxaad dadka reer Puntland ku mateli kartaa hadal asluubaysan. Waa sax inaad u jawaabtid cid kasta oo Puntland wax ka sheegta ama ay isku hayaan si sharci ah. Waxaa la rabaa inaad sharci ah inaad ula doodid. Marka arrimahaas haddii lagu yidhahdo ka noqo, waxaa tahay qof islaama oo gefi kara, inaad ka noqotid baa kuu eg. Waa mahadsantihiin.
Anigu wasiirka waxaan weydiin lahaa saddex su-aalood iyo hal comment ah oo dhiirigelin ah. Wasiir, shaqada aad haysid ee 5ta milyan ee reer Puntland u haysid, golahan ayaa hortimi, iyagaana xasaanadda kuu siiyey. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa, laba cadow bayn leenahay. Cadowna nafta ayuu cadow ku yahay, cadowna noloshuu noo diidan yahay. Nafta waxaa cadow ku ah Daacish iyo Al-Shabaab. Hay-adaynu u dooranay, hay-adahaasaa ka shaqaynaya, weliba qolada amniga. Qolana nolosheenna ay cadow u yihiin. Qolada nolosheenna cadowga kuwahi waa Xasan iyo Xamse. Adaanu kuu dooranay inaa u jawaabtid haddii aa la yidhahdo. Su-aalahaygaan toos u gelayaa. Laba su-aalood. Waxaa jira xeerkii isgaarsiinta. Xeerka isgaarsiinta waxaan dareemaynaa wuu kooban yahay, ahdaaftii iyo shaqadii la rabayna wax badan baa ka dhiman. Marka ka wasaarad ahaan, xeerkaasoo aan isleeyahay haddii si fiican looga shaqeeyo, canshuur badan iyo dhaqaalo badan oo inooga soo xaroon lahaa hay-adaha isgaarsiinta ayaa halkaana kaga baaqday. Marka maxaa qorshaha u haysaan ka wasaarad ahaan? Su-aasha labaad, ma ka samayseen daraasad sax ah anteenooyina kan magaalooyinka ka dhex taagan? Waxaan ogahay, weliba anu aqoon ahaan aan u leeyahay, inay shucaac radioactive ay bixiyaan. Marka anteeno meel laga taagayo, waa in anteeno kale oppositekeeda laga taagaa. Labada anteeno oo is arkaya ayaa shaqada qabanaysa. Marka waxay isku arkaana waa radioactive ama shucaac ay labada anteeno bixiyaan. Waxay dhib ku tahay nolosha bini aadamka, waxay dhib ku tahay caafimaadka, wax badan bay dhib ku tahay. Marka wax daraasada ma ka samayseen? Wax qorshahaasa ma ka leedihiin? Su-aasha saddexaad ee ugu dambaysa, agaasimihii akaademiyadda iyo hiddaha, baarlamaan ahaan marbaa cabashan soo gaartay, weliba guddiga arrimaha bulshada oo ninka agaasimaha ku saabsan. Kolley kalfadhigan xogtiisa ma aanan maqal, gol ahaan ama guddi ahaanna nama soo gaarin. Marka waa xalliseen miyaa, mise cabashadii agaasimuhu sidii bay u taagantahay? Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Axmed Jamaal Cabdulle, maxay tahay istaraatiijiyadeedii ka qorshaysan si aad ugu adeegtaan maaragtay wacyigelinta dhegaystayaashiina, maadaama tiknolojiyadu ay si deg dega isu beddelayso? Sidaad la socotay, sanadkii hore magaalada Garowe waxaan ku qabannay 3 maalmood oo ah tiknolojiyada. Waxyaabihii lagaga hadlayey isbeddelka tiknolojiyada ay ku socoto baa ku jiray. Artificial intelligencega lagaga hadlay, muxuu ahaay systemka maaragtay waxaa lagaga hadlay maaragtay e-governance-ka systemkeeda lagaga hadlay, maaragtay tab kasta oo tiknolojiyadeed oo hormartay oo aynu u baahan nahay in maaragtay la hormariyo, oo ay ku jirtay maaragtay in la meel mariyo xeerka ICT-ga oo waxyaabaha qaarkood, ama cyber security-ga ha ahaato ama data protection ha ahaato, waxyaabo badan sahli kara ee wax laga qabto. Aad baa loo falanqeeyey, istaraatiijiyadna waa ka taallaa. Markuu dhaqan galo xeerkaas, insha Allah, hadda yaalla maaragtay golaha wasiirada yaalla, wax badan oo isbeddela ayuu keeni doonaa insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Inaanu la jaan qaadno marba wixii isbeddela dhaca, intii tamartayana aanu la jaan qaadno waa ay noo qorshaysan tahay. Su-aasha labaad oo maaragtay waxaan leeyahay su-aasha Xildhibaan Cabdimahad, maxaad gabdhaha ugu jawaabtay? Xildhibaan Cabdimahad, haddii ay gabdhuhu waa gabdhahayga horta, dee gabdhuhu adiga gaar kuma aha, inaad isxejinayso waa ii muuqataa, waadna horena waa isu xejisay, laakiin dee qofku laba clip baa soo, saddex clip baa soo galay social mediaha. Mid wuxuu ka soo galay laba Garoway ka soo gashay, midna wuxuu ka soo galay magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa ka soo galay inankii koobka casiirka haystay ee lahaa waa la jaqayaa casiirka, barwaaqaa jirta. Magaalada Garowe laba clip baa ka soo galay. Labada clip waxay kala ahaayeen gabdho dukaan dhex jooga, aad u camiran, alaab qaaliay taallo, oo gaajo ka cabanaya. Clip kalena wuxuu ahaa gabadh miis khudaara fadhida oo qara gogoosanaysa oo alxamdulilah rabbilcaalamiin oo shukriyeysa buu ahaa. Marka dacaayadda dhinac socota, maaragtay nidaamka dawliga iyo nolosha dadka dhinac socota haddaanay u miisaanayn xaqiiqada jirta, waa la jawaabaya, afka xidhan mayno aanu. Kamana muuqan markaa duruufta ay sheegteen, kama muuqanin. Duruuftu waxay ka muuqan lahayd gabadha miiska fadhiday ee qaraha jeexjeexanaysay baa duruuftu ka muuqan lahayd hadday cabanayso. Isla su-aasha labaad oo Xildhibaan Cabdimahad, Gaalkacyo aan dhano meesha laga keenay, anugu qofka sitay garan maayo, wax gafna kama sheegin, waxqabad dowladeed baan sheegay, waxyaabihii dowladdu qabatay anugu garan maayo meeshay ka timi, ciddii wadaa iyadaa iyaday ku gaar tahay, ma arag anugu, igamana iman aniga. Guddiga su-aasha saddexaad waxay ahayd guddiga warbaahinta lama dhisin. Guddiga warbaahintu waa ay dhisan tahay, hase ahaatee duruufo dhaqaale oo haysta oo u gaara dee mandate-kooda u gaara baan filayaa inaanay u shaqaynin. Xildhibaan Mursal, way fiicnay tale bixintaadu, intii Alla nagaga anfacana waa qaadan doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Inta istiraatiiji noo aana waxa weeyaan waxay noo saabaxdo duruuftu baanu ka qaadan doonaa. Waxaa jira, haddaad guddoomiye ii ogolaato, comments yar baan ku darayaa. Puntland dagaal saxaafadeed oo caalamiya iyo mid local labadu way ku socdaan. Waxaan u malaynayaa in badan inaad aragteen map Google-ka lagu qaaday oo garoonka Boosaasood ah oo la leeyahay raadallaha ku rakiban diyaaradaha ka kaca, in la gaadhay xitaa askari reer Puntland oo magaciisa la garanayo oo ciidanka daraawiishta ka mid oo sarkaala inta la sawiray liyadaya Colombiyaanka, waa kuwii la rarayey oo loo dagaalgelin Suudaan loo dagaalgelinayey, oo la leeyahay raadaalkani wuxuu maaragtay warbixin ka dhiibaa gantaalaha marka laga ridayo Yemen, laga ridayo Israel lagu sii wado, raadaalkanaa sii sheega. Dowladaha ka qayb galay waxaa loo samaystay warbaahin magacyadii reer galbeed kale oo xaruma London ku leh, oo Jarmalka ku leh, oo Bariga Dhexe ku leh, oo muxuu ah af Turki baa wax lagu qoraa, Carabi baa wax lagu qoraa. Youtubera Soomaaliya oo caana ka qayb galay oo kuwa reer Puntland ay ku jiraan, kuwa federaalka ka qayb galay, dowladda federaalka ka qayb gashay. Marka dagaalka socda haddaan war loo wada haynin, mid caalamiya iyo mid loo kalo uu kusoo dhuuntaba intaba wuu leeyahay. Waxay nala soo gaadhay markii in badan aan nidhi war ma jiraan, annagu raadallada halka nooguma fariga, muxuu ahaay dowlado kalena uma shaqayno annagu. Dowladda federaalka ah in ka badan 20 dowladood baa hub iyo ciidanba ku taageera. Hal dowlad baa tababarka ciidanka PMPF ta inaga taakulaysa. In iyadoo la yidhaahdo waa xaaraan haddii tababara ka yimaado, 20-ka dowladda federaalka hubka iyo taangiyada iyo diyaaradaha wax walba u keenayna waa xalaal, isqaban mayso. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Puntland, gaar ahaan xildhibaanada in badan oo ka mid ah, indhaha inaad furtaan baa fiican oo wax adduunka ka socda iyo wax gobolka ka socda. Xeerka isgaadhsiintu waa uu kooban yahay buu yidhi Xildhibaan Axmed Bile. Cashuur baana ka dhalan lahayd fara badan haddii dib loo eego. Wasaaradda maaliyadda iyo annaga iyo shirkadaha shirar baa noo socda. Inkastoo dagaalka uu ina mashquuliyey oo dee mas-uuliyiinta idinkoo u ballansan wakti, haddana duruuf ay imanayaanoo sudcaallo iyo maaragtay shaqooyin kale la gelayo, emergency loo gelayo. Way noo socotaa shaqadaasi insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Dib u eegid iyo dakhli kordhinba waa ay noo socotaa wasaaradda iyo shirkadaha iyo annagaba. Aad baa umahadsan tahay. Saamaynta taawarada waxaan filayaa waa ku soo noqnoqotay arrintaasi. De scientifically WHO daraasaadkeeda, hay'adda maaragtay caafimaadka, maaragtay qoraallada daraasaadkeeda ay hayso caalamiga ah, muxuu hay'adda isgaarsiinta adduunka, shirkii innagu halkan aynu ku qabanayo, dee khubaradii researchyada u gudbin jirtay WHO iyo hay'adda isgaarsiinta caalamiga ugu gudbin jirta oo la midka ahaa kuwaasi go'aamada ay gaadhaan iyo cilmi baadhisyada ay soo bandhigaan, kuwii la midka ahaa baanu Garowe keenay oo 3 maalmood dadka reer Puntland dhegaysanayeen. Arrintaa waa la soo afjaray, horteedana waa laga soo laabtay. Adduunku waxaynu ka aaminsan yahay baynu ka aaminsannahay, sida agaasimaha uu sheegay oo maaragtay khabiir isba maaragtay isgaarsiinta iyo looga intaba ah. Haddii aynu gaadhno xilli magaaladeennana ay ku safanto dabaqyo dhaadheer oo laga maarmayo bir inta la taago oo dabaqii anteenadii la dul saarayo, waa loo tartami doonaa nin walba inuu yidhaahdo ama gabar walba timaado dabaqayga hala ii saaro antaanada si aan dhaqaale uga sameeyo baa la gaari doonaa, sida caalamka kaleba ka jirta. Marka arrintaas, xildhibaan, shakiga aad maarata aad ka qabto ma jiro, waa soo afjarray. Waad mahadsantahay.